Kiin Jaamac waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Kiin Jaamac waa gabadhii Faysal Cabdi Bootaan ku diganaysay, waa gabadhii dembiyada waaweyn ka gashay Somaliland. Waxaa soo dhoweeyey fanaaniin waaweyn iyo abwaaniin sida Abwaan Shilka iyo Qamar Suugaani, iyo waxaana la socday nin la dhaho 31 oo isna fanaan ah. Ha, waa laba nafar oo Warsangeli iyo Dhulbaanta, waana dadkii cadowga ku ahaa Somaliland ee ka soo horjeeday. Waay, sidoo kale dowladda Somaliland waxa ay sheegtay oo ay caddaysay inay weyday ama lasoo qaban waayey ninkii labada qof ku dhex toogtay magaalada Hargeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii xor hadalka iyo xogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Qodobadan barnaamijkeena soo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo deeqdii ugu horreysay soo gaadhsiisay Somaliland, deeq raashina oo ay loogu talagalay 15,000 oo qoys ay dowladda Jabuuti soo gaadhsiisay Somaliland. Waa ciddii ugu horreysay ee baaqii ay Somaliland dirtay ka soo jawaabtay. Waaye, sidoo kale guddida abaaraha ayaa ay la kulmeen saxaafadda. Maxay ka wada hadleen? Dad cadow ku ah Somaliland oo lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Hargeysa, garoonka Cigaal International. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan doonaya ka hadallo. Ugu horreyn daawada, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-ka ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto. Waayahay, sida halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Soo dhowaada. Halkan waxaad uga jeedaan Kiin Jaamac magaalada Hargeysa ka soo degtay. Kiin Jaamac waa gabadha aad isla garanaysaan sidii ay inoo caayi jirtay iyo digashadii iyo sidii ay Somaliland uga soo horjeeday xilligii dagaalkii Laascaanood uu socday. Magaalada Hargeysa ayaa lagu soo dhoweeyey fanaanadan. Waaye, bal sidaad u aragtaa, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Ninka waad garanaysaa, waa wariye Maxamed Andar, bal ila dhegeysta.
Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay si cad u sheegtay in markaasi ay ku guuldareysatay inay gacanta ku soo dhigto ninkii dilka ka geystay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee toogashada ku dilay laba dhalinyara oo markaasi daayara. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo mas'uuliyiin kale ayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa gudihiisa waxay ku booqdeen labada qoys ee labadaasi marxuun ay ka dhinteen. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere uu qoysaska u sheegay in haba yaraatee ay ku guuldaraysteen inay soo qabtaan gacan ku dhiiglihii. Waxaana uu sidoo kale u sheegay oo uu labada qoys ku qanciyey in markaasi labada marxuun la iska aasto oo wixii dambena laga wada hadlo. Xogtan ayaa waxa nala wadaagay qaar ka mid ah ehelada labada marxuun ay ka baxeen, Allah u naxariistee. Ehelada labada marxuun ayaa iyaguna arrintaasi way ku gacan seedheen oo waa ay diideen, waxaana ay sheegeen in wax kasta oo dhaco haddiiba ay sanad xataa ka soo wareegayso in labadaasi marxuun aan la aasaynin ilaa laga helayo ciddii markaasi dilka ugu geysatay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waa xusid mudan, Allah u naxariistee, labada dhalinyarada ayaa qolka meydka cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxay ku jiraan haatan 8 maalmood oo xidhiidh ah, iyadoo laamaha ammaankuna hore ay u sheegeen in hawshaas ama kiiskaas baadhitaankiisa uu socdo. Hase yeeshee xogtan maanta soo baxday ayuu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu la wadaagay qoysaska ay ka baxeen labadaasi marxuun, waxaana haatan shirar ay u socdaan qoysaska labada marxuun oo markaasi ka areysanaya tallaabada xigta ay qaadi doonaan. Wixii ware ka soo kordhana daawadayaal waxaad kala socon doontaan boge.
Maxamed Andar wuxuu sheegay in ay Somaliland ay markaasi ay soo qaban kari weyday nimankii dilka geystay, ninkii labada marxuum ku dhex dilay magaalada Hargeysa. Markaasi uu wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay qoysaskii meydka in layska aaso. Waayahay, haddaba meydka halkaa yaalla iyo soo qabashada ninkaas ee laysku xidhay sidee adiga kula muuqataa? Ma kula tahay inay meydkaa xilkiisa iska qaadno oo aasno oo qaranka loo aaso oo ay dowladdu meel asada ka istaagto, tidhaahdo annagaa gacan ku dhiiglihii raadinayna, annagaana keenayna, annagaa inamadiina idina hayna ee meydkan xil buu inagu hayaa ee naga aasa? Ha, waa fikirkayga, adna fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Waayahay, gobolka Awdal iyo meelo badan oo Somaliland ka mid ah abaaro ba'an baa ka jira. Abaartaas waxaa loo sameeyey guddida abaaraha ee qaranka.
Baaq bay maalin hore direen, baaqii meeshii ugu horreysay ee ka soo jawaabtay waxay noqotay Jabuuti. Siday halkan uga jeedaan, waxaanoo baabuur waxa ay ka yimaadeen dalka Jabuuti. 15,000 oo qoys raashin loogu talagalay ayay Jabuuti keentay oo lagala wareegay. Waayahay, madaxweynaha Jabuuti iyo reer Jabuutina waa loo mahad celiyey. Sidoo kale guddida abaaraha qaranka oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi waxay kulan ballaadhan la yeesheen bahda saxaafadda. Maxay ka wada hadleen bahda saxaafadda iyo guddida abaaruhu? Waxay ka wada hadleen sidii arrinta iyo xaaladda uu dalkaasi uu ku jiro looga saari lahaa. Qodobo dhowra baana meesha la iskula soo qaaday. Bal hadalka madaxweyne ku-xigeenka ila dhegeyso.
Adag baa lagu jiraa, wakhtigaa adag waan wada imtixaamanahay, innaguna waan imtixaamanahay, inta xilka haysa iyo dhammaanteen inta dhibaatada haysataana way imtixaaman yihiin. Ilaahay dhammaanteen imtixaanka inoo fududeeyo. Waxaan baryaynaa Ilaahay baa abaarta inaga saari karaa, cid kaloo inaga saari kartaa ma jirto. Waan ugu mahadnaqaya wasiirka diinta oo jimcidoodii wada gaadhsiiyey in waddankaas si fiican looga hadlo. Waxaan idinku yeedhnay keli haateen iskugu nimidnay inaad xilkayna saaran aan wada gudanno si nabadgelyo ah oo nafteenna iyo dalkeennaba ku jirta aan wada gudanno. Codkiibaad indhihiibaad tihiin, codka ummaddaad gaadhsiin kartaan. Waxaan rabnaa inaad noqotaan isku xidhihii ka baahan iyo ka loo baahan yahay, inaad isku xidhaan. Talooyinkiina aad soo jeediseen waa qaadananaa, waana wadnaa. Wixii ugu soo horreeyey maanta yimaaday ee dalkaa yimiday, dowladda Jabuuti baa ku deeqday 15,000 oo qoys oo imiga lagala wareegayaa saacadaha soo socda. Anaan filanaana gobollada wixii ay u gaadheen oo guddidu qiimaysay inaan afarta gobol ee ugu daran aanu gaadhsiino. Mid waa idiin ballan qaadanaa, guddi sameeya, hal qof waliba guddiga intaad samaysaan aanu la xidhiidhno, aanu siino wixii xogaheennu hayno, wixii aad haysaana annagana siiya. Way xaaladda adag baan dalka rabnaa inaan ka wada saarno. Haddii aan la idhaaho erey aad tidhaahdaan baa wax kharibi kara, erey aad tidhaahdaan baa wax sixi kara, wax toosin kara. Haddaad mikrofoonka hor qaato oo midda gagaala aad tidhaahdo maxaad ka qabta abaarta uu balaayo sheego, maxaad u malayn? Adigaa mas-uuliyaddaa qaba. Marka aan iswada xil saarno, annagu diyaar baanu idiin nahay, transparent baan nahay. Wixii soo galana ummadda waa u sheeganaa, idinkuna waa gaadhsiinaysaan, waanu idiin sheeganaa, sidii loo bixiyeyna waa sheeganaa, laakiin waa idinkala tashanaa, waa idinka wargelinanaa, waan idin socodsiinanaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowladda Jabuutina dee iyadaa ugu horreysay baaqooda ka jawaabtay. Waa u mahadnaqanaa madaxweynaha iyo dowladdaba, waa u mahadnaqanaa, waana ka guddoomanaa. Cid kasta oo adduunkana si aad u gaadhsiinaysaan, sidaa la sheegay, luqad kasta ku gaadhsiiya. Sida wasiirku sheegay, diintu dee abaartaa weriye keliya gaadhsiiya adduunka oo dhan. Aan gaadhsiino bridgekaa noqda isku xidhaya inta baahan iyo intaan baahnayn. Dad baa ceel ka cabbay dhinaca lagu hayaa, 3 qof baa ku dhintay, way ku sumoobeen. Waxay caddaynaysaa bahalihii dhulkaa joogay inay ceelka u arooreen, ay ka cabbeen, ay suntii kaga tegeen. Yacni dhibaatadu intay leegtay waad arkaysaa, waa inta ugu yaryar. Ilaahay aan barino inuu inaga saaro, aan dhammaanteenna isku xidhnaano, aan isku qalbi samaano, ummadda xilka ayna saaranna aan wada gudanno. Annaguna waa dadaalanaa, idinkuna dadaala, inta idin saaran fuliya.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeenku si wanaagsan buu u hadlay sida aad arkayseen. Jabuuti inay raashin ayna soo gaadhsiiso in looga mahad celiyo way mudan yihiin, waanaynu u mahad celinaynaa. Waayahay, wararka intaasi ayaynu kusoo koobaynaa. Intaaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, waxaan ku leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, muuqaalka like garay oo inoo sii share garay. Haddaad YouTube-ka ku cusubtayna, subscribe noo saar oo nagu soo biir. Waayahay, indhawooda waynu kala mashquulsanayn, waxaanu ku mashquulsanayn waxweyn. Filin baynu halkan ka soo dayn doonaa la dhaho Tuhun iyo Tacaddi. Xilqadiisa koowaad haddii Alla ku idmo habeen dambe baad halkan ka daawan doontaan 6da fiidnimo. Waxaan ku leeyahay filinkaas iyo sida uu u soconayo kasii hordhici maaye.
Filinkii waa inoo diyaar, waa soo daynayna, xilqadiisii ugu horreeyey waa inoo diyaarsan yihiin. Wada socosho wacan.